بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Waxaa goordhowna soo gaaray, Allaha uu naxariistee, in uu geeriyooday walaalkeena, abwaankeena, fanaankeena, mulaxankeena, muusikiistaheena weynaa Axmed Naaji Sacad, raxmatullaahi calayhi. Allaha uu naxariistee inuu ku geeriyooday dalka UK, magaalada London. Axmed Naaji Sacad wuxuu ahaa fanaaniintii lagu jeclaa xiliyadii berisamaadkii ilaa hadda aanu joogno. Axmed Naaji Sacad wuxuu fanka ku soo gudbin jiray heesaha nabadda ayuu soo gudbin jiray. Axmed Naaji Sacad wuxuu ka shaqayn jiray sidii lagu heli lahaa nabadda Soomaaliya, nabad siday ku heli lahaayeen ayuu ka shaqayn jiray. Allaha uu naxariistee, abwaankeena Axmed Naaji Sacad wuxuu ku dhashtay magaalada Muqdisho, degmada Shibis, 1939-kii. Yaraantiisa wuxuu waxbarashada ka bilaabay dugsiga Qur-aanka Kariimka ahaa ilaa uu ka dhammeeyo. Markuu dugsiga Qur-aanka dhameeyeyna, wuxuu ku biiray dugsigii hoose, ilaa dugsiga sare ayuu waxbarashadiis ka gaaray. Axmed Naaji Sacad wuxuu ku jiray ardaydii aadka loogu jeclaa ee fanka aadka aadka ugu dulduleelaa, kuna soo gudbin jiray afkaartiisa, isagoo muujinaya wadaniyadda muujinaya. Axmed Naaji Sacad wuxuu ahaan jiray taageerayaashii xisbiga SYL. Heesaha wadaniyadda ayuu kusoo gudbin jiray intaysan asaasmin asxaabtii kale intaysan asaasmin. Axmed Naaji Sacad wuxuu fanka ku biiray 1954-tii. Wuxuu ahaan jiray fanaaniintii loogu jeclaa bersamaadkii. Wuxuu ahaan jiray dadka u olollee nabadda. Markii dagaalada ay dhaceen, Axmed Naaji Sacad wuxuu u qaxay ama u haajirayba dalka Yemen. Muusan istaajinin Axmed Naaji Sacad, isla markiiba howshiisa ayuu sii watay, isagoo ku baraarujinayay jiilka soo koraya ama dhalinyarta soo korayaan inuu nabadda baro. Dhalinyartii Yementa ahayd ee Yemen ku qaxday ayuu wuxuu u sameeyey group ayuu u sameeyey ama koox ayuu u sameeyey oo la magac baxday Nabadda la magac baxday. Haddaba Axmed Naaji Sacad, insha Allahu tacala, Allah u naxariistee, fankiisa iyo taariikhdiisa ayaan mar dhow idiin soo gudbin doonaa doalla subxaana wa tacaala idmo. Bal hadda keliya waxaan idiin soo gudbinaynay inuu abwaankeena uu geeriyooday. Soomaali weyn waxaan leenahay, waxaa naga geeriyooday abwaan wadani ahaa ee in badan kasoo shaqayn jiray wadanadii kasoo shaqayn jiray. Waxaa noo yaala meyd ayaa noo yaala xanuun badan. Waxaan leenahay dowladdeena Soomaaliyeed, haddayna maqlayaan, maanta waxaa geeriyooday halyey ayaa geeriyooday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in calanka hoos loo keeni doono, ilaa 3 maalmood loo dejin doono. Allah uu naxariista Axmed Naaji Sacad. Laguma soo koobi karo taariikhdiisa, fankaysa iyo xoolihii uu soo qabtay beresamaadkii. Qoraal iyo hadallo laguma soo koobi karo. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala, anagoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga, waxaan tacsi tiiraanya usoo gudbinaynaa walaalaheena ama ehelkii qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeena, abwaankeena, fanaankeena, muusikiistaheena Axmed Naaji Sacad. Allah uu naxariiste. Waxaanu leenahay naga guddooma tacsiidaas anoo ku hadlaya magaca beelaha Banaadiriga saad u dhannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu qabrigiisa u waasicin doono, uuna ugu dhigi doono insha Allahu tacaala rawda min riyaadi aljanna, oo Allah subxaana wa tacala uu ka badbaadin doono xufra min xufri naar insha Allahu tacaala. Allah ayaanu u baryaynaa inuu Jannatul Firdows alaclaa uu geeyo, ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyoodana samar iyo iimaan Allah subxaana wa tacaala uu ka siiyo. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.